Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saaray nabadoonka guud ee ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, beelweynta Abgaal Cismaan ee Koonfur Galbeed, Cali Cumar Cadow. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu caleema saaray saddex nabadoon oo ay yeelanayaan Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal iyo Warculus Abgaal, kuwaasi oo kale ah nabadoonka beelweynta Harti Abgaal Koonfur Galbeed Axmed Cabdulle Cariif Godob, nabadoonka guud ee beelweynta Wacbuudhan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Maxamed Shiiqow Dhabanacas, iyo nabadoonka guud ee beelweynta Waceysle Koonfur Galbeed Cabdirashiid Xuseen Cadow. Xafladda caleemasaarka oo ka dhacday deegaanka Rimi Gacmeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonno, culamaa udiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ka hadlay madasha munaasabadda ayaa nabadoonka guud ee beesha Abgaal ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nabadoonnada kale ee beelaha ku abtirsada beelweynta Abgaal kula dardaarmay inay xilka si hufan u gutaan, cadaaladna ku saleeyaan howlaha ay bulshada u hayaan, iyagoo Alle uga baryayey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Waa duubnaay, waa shaqaynay, nabadoon lagu kalsoon yahu ahay, waana u dhashay dalka iyo deegaanka. Cali Cumar, ku soo dhowow. Duubkaadii ugu dambeyntiisii waa duuban tahay, nin wax loo dhammaystirana maahid, waad dhammaystiran tahay.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo dhoweeyo, anoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka, gaar ahaan beesha Geledi, Cali Cumar Cadow oo awalba nala shaqaynayay, nabadoonnada noola shaqaynaya ka mid ahaa. Walaalkeen waa uu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan caleema saarno, inaan qodobad ku jeedino, inaan soo dhoweyno, inaan garab istaagno haddaan nahay beelweynta Karale ee curudka Hawiye, beesha gaasatan beesha Mursal. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo beesha iyo dhammaan Hawiye inaan garab istaagno, la shaqayno, walaalkaan soo dhoweyno.
Nabadoon Cali Cumar, anakoo ah beelweynta Garre, waxaa sharaf weyn u ah labadoonkayna awalba labadoon u ahay, maantana kor aan u qaadaynaa. Cali Cumar waa labadoon Soomaaliyeed, ma aha labadoon Abgaal kaligiis ma aha, waa labadoon Soomaaliyeed, waa aqoonsana hore labadoon u ahay, waxaan ku soo dhawaynaynaa.
Innagoo maanta u dabaaldegayna caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Abgaal Cismaan ee gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, nabadoon Cali Cumar Cadow, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, nabadoone.
Anoo u dhashtay beesha Moobleen Ismaan ee nabadoon Cali Abuukar Cumar Cadow, waxaan ugu soo baxay meel la yidhaaho Qalimow. Saan ugu faraxsanahay, 3 habeen ka hor aan u baryay degmada Balcad. Nabadoon Cali Cumar, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaa nabadoon ka tahay afarta Ismaan Daaran Doole ee ku nool Koonfur Galbeed.
Anigoo ah nabadoonka deegaanka degmada Afgooye ee beesha Maxamuud Hiraab, waxaan hambalyaynayaa, soo dhowaynaynaa, la shaqaynayn doonaa haddii Alla na gaarsiiyo, aniga iyo nabadoonnada guud ee deegaanka Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan dhaqanka maaragtay beelaha aan ka soo jeedno. Waxaan kula shaqayn doonaa sida ugu qurxoon ee ugu wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay caleemasaarkiisa, waa u hambalyaynaynaa.
Nabadoonka la soo xulay oo haddii Alla idmaaho Abgaalisban amba Soomaaliya amba may iyo maxaa tiri inuu xambaaro loo soo xulay, innaguna waan taageersannahay. Nabadoon, waad mahadsanta, soo dhowoow.
Waxa weeye nabadoon Cali Cumar waa ninaan naqaano, waa nin wanaagsan, waa nin ku habboon inuu Abgaal Cismaan u hogaamiyo.
Geesta kale, nabadoonka la caleemo saaray iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhankooda u mahadceliyey dhammaan martida iyo bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ballan qaaday inay si daacadnimo leh ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Oo caafimaad qabnoon isugu nimina xafladda guud ee beelweynta Abgaal, awalana aan u duubannay Cali Cumar Cadow, anigana aan ahay nabadoonka Wacbuudhan Abgaal.
Aniga nabadoonka Rati Abgaalaan ahay. Waxaan duubaayay Rati Abgaal anaa ah, waxbuudhana warramaaya, yaraankaa warrami doono. Anigu Rati Abgaal nabadoonkiisaan ahay, nabadoonka guudna way iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaad saas u ogaataan, Ilaahay macbuudahay xilkaas naloo dhiibay in Ilaahay nagu guuleeyo.
Anoo ku hadlaayo beelweynta Wacaysle nabadoonkooda ahay, waxaan salaamayaa oo u hambalyaynayaa walaalkay Cali Cumar Cadow oo nabadoonka guud oo Abgaal Cismaane. Waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu hoggaamiyo talada iyo tubta toosan, aanna noqonno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqanka waa muraayad, sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaan si cadaalad, ixtiraam leh, hufan inaan ugu adeegno saddexda uu Abgaal u dhashay iyo walaalaha kaleeto dariska nale.
Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid caleemasaarkan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay saantaas soo qadeen xidaan noog lahayn. Waxaan rabaa khayr Allah idin siiyo. Galaba waa goor gaaban, warka badi maayo, war uma istaagin. Nin codkara maahi, nin caalima maahi. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhi habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa dhurow.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.